الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. Tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah, Suuratu Fusilat, aayadda 9aad. Qaala tacaala: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل أئنكم لتكفرون بالذي خلق الأرض في يومين وتجعلون له أندادا ذلك رب العالمين. Waxaan ku dhex jirnay khalaa'iqdii Alle oo loo fiiriyo aayadihii in la daawado layska rabay. Aayad ile waa labe, aayad la arkayo, mid la akhriyo. Tii la daawanayo way tan la arkayo. Qul waxaad tidhaahdaa, yaa ayuha nabiyu, a inakum idinka dadyahow latakfuruuna mayaad ku gaaloweysaan oad ku gacan seeraysaan biladii macbuudkii khalaqa uumay al arda ardada uumay fii yowmayni laba maalmood dhexdooda ku uumay, miyaad u samaynaysaan shirki aad ku gaalooweysaan? Oo watajcaluuna miyaad u yeelaysaan lahu Allah andaadaa kuwa la fil ah oo la jin oo ilaahya lagu magacaabo miyaad u yeelaysaan? Ha yeelina. Daalika kaa rabbigiinaas rabbulcaalamiina caalamiinta rabbigooda waaye. Wajacala Alla waa yeelay fiihaa ardada dhexdeeda rawaasiya jibaal buurar sugsugan ayuu yeelay. Min fawqihaa xaggeeda saruu yeelay. Wa baaraka Alla waa barakeeyey fiihaa ardada dhexdeedana waa barakeeyey. Wa qadara Alla waa qadaray fiihaa ardada dhexdeeda aqwaatahaa raashimadeeda ayuu qadaro dhex yeelay. Fii arbacati ayaam maalmo afar dhexdood ayuu yeelay. Sawaa'an oo siman lisaa'iliina kuwa su'aalay u siman. Qul ainakum latakfuruuna biladii khalaqa alarda fii yowmayn, miyaad ku gaaloweysaan Allihii ardada oo intaa la eg laba maalmood ku dhameeyey? Maxay ahaayeen? Waa axad isniin. Watajcaluuna lahu andaada dalika rabbulcaalamiin. Waxaad u samaynaysaan maya al wax la fil ah oo ilaah aad ku magacaawdaan? Ha yeelina. Dalika rabbulcaalamiin. Istifhaamkan inkaari waa, ha yeelina waa maca tawbiikh, ayagoo la caynaayo la haydaarinaayo yaa laleeyahay ha yeelina, inkir. Wajacala fiiha rawaasiya min fawqiha wabaaraka fiiha, buuraha dhexdooda waxa uu yeelay ardada. Wajacala fiiha fi lard rawaasiya jibaal sugsugan. Alrawaasi jamcu raasiya. Raas waxaa la yidhaahaa sheyga sugan ayaa la yidhaahaa. Markabka markuu istaagayo baroosin waxa la yidhaha dhigtaa. Baroosinkaas macnihiisa maraas way maraas. Markaas hadda kelimada fudud ee waxay noqotay in la dhaho baroosin. Idan wax sugan oon dhaqdhaqaaqaynin waaye. Min fawqiha xagga kore ayuu yeelay. Wajacala fiiha min fawqiha, labada la isku daray mujeedaa. Ardada dhexdeeda inta ku jirto iyo inta bannaanka ka taalo korkeeda saaran jibaasha isku mid waa. Jabalka kuu muuqdo haddaa aragto intaas in la-eg ayaa u hooseysa. Wa baaraka fiiha wa qadara fiiha aqwaataha fi arbacati ayaam. Al waa uu barakeeyey ardada dhexdeed wuu barakeeyey. Wa baaraka fiiha waxaa laga qaadanayaa dadka qofka dhulka aaminsan oo fasho beerta inuu u barkoobayo falkiisaas, inuu u barkoobayo ficilkiisaas. Ilaan raashin waxaa u fadli badan raashin gacantaada ay soo saarto. Waxaa xiga ganacsiga, laakiin ganacsiga waxbaa geli karo, beena geli karto, dhaar waxaa geli karto, bilaashaa geli karto, khiyaana geli karto, laakiin waxaad beeratay waxba ma geli karaan.
In shaqaalo aad gelisay, kharajka aad siisayba aad soo dhacday moogii. Wa qadara fiiha aqwaataha, Alle wuxuu qadaray ardada dhexdeeda raashinka lagu cunayo yuu qadaray, xayawaanaadka kale, banu aadan kulli. Meeqa goormuu qadaray? Fii 4 ayaamin, 4 maalmood gudahood. Labadii hore iyo laba dambe. Labada dambe maxay ahaayeen? Waa Talaado iyo Arbaco. Axadi Isniin waa la uumay, Talaadii Arbaco waa la maamulay, raashinkeedii, biyaheedii, waxeeda ayaa la dhex yeelay. ثuma istawaa ila asamaa'i wahiya dukhaanun faqaala lahaa walilardi i'tiyaa doocan aw karhaa. Uma markaa kadib istawaa, Al waa u qasday, ila asamaa'i, samada xaggeeda u qasday, wahiya aydo dukhaanun qaaca. Faqaala, wuxuu ku dhahay, lahaa samadii iwal ardi, ardadii, i'tiyaa kaalaya ayuu ku yidhi, i'tiyaa kaalaya labadiinaba, dawcan xaalatin ku adeecsan ay mudiicayni, wa karhan xaalatin kuwa la qasb ay mukrahayni. Qaalata waxay dhaheen ataynaa waa nimid daayiciina anaku adeecsan. Huma istawaa ila asamaa. Istawaa haddii ilaa lagu gudbiyo qasada waa ilaadan oo kale, haddii calaa lagu gudbiyana calaa wartafaca waay, haddii labadaba laga waayena tama wa kamula waay. Labada markii laga waayo, falamaa balaga ashuddahu wastawaa aataynaahu xukman wa cilman waay. Markii ilaa lagu gudbiyo huma istawaa ila asamaa'i waay, tan haddeer aan u jeedno waay. Marka calaa lagu gudbiyo alraxmaanu cala alcarshi istawaa waay. Idan intaba way sahlan tahay, laakiin midda calaa lagu gudbiyo ayuu war ka yimid. Qaar ba waxay dhaheenba Alle carshigow ku dul fadhiiso ku jiifsaday. Ilaan waxa aan sheegi doonaa maalinta sabtiga Alle inuusan waxba qaban. Markaasay ay dhahayaan Alle wuu istareexay maalinta sabtiga ah, waxba ma qaban. Marka Alle waxay dhaheen maalinta sabtiga wuu istareexay, wuu raaxaystay. Wamaa masanaa min luquub nu Alle leeyahay, ardada ay dhulkan uunay iyo cirka, wamaa masanaa min luquub, ma daalin Alle xaqiiqatan. Wuu ka saramaray oo carshiga yuu ka saramaray. Meeshuu ka saramaray intee waaye? Waa carshiga korkiisa. Korkiisa intee waaye? Allahu aclam. Ma aha inuu ku dul fadhiistay, ma aha, carshiga uu ka koreeyaa wa. Khalaa'iqdan carshiga u weyn, Alle carshiga uu ka koreeyaa. Idan haddeer Alle jihadu asaga isu sugay waa jihatul culuw, sarreyn jihadeeda waa. Jihadaas waa loo sugi karaa, asaa isu sugay, laakiin jihooyin kale maya. Qofka fitradiisa ay fiyowdahay markuu Alla baryaayo gacanta kor u taagaa. Hadda meel kasta hadduu joogo Alle mu gacana dhan kasta aadiyo. Allah mawjuudun fi kulli makaan kuwa leh, Allah mawjuudun fi kulli makaan kuwa leh. Marka Alle waa sarreeyaa. Hadda istawaadan alraxmaanu cala alcarshi istawaa ma joogna e, laakiin istawaa micnaheed un baan dhuuxaynaa bas. Waxaa la yidhaahaa alistiwaa cala alcarsh, alistiwaa macluumun walkayfu gayru macluumin wasu'aalu canhu bidca waljawaab canhaa xaraam. In laga jawaabo saasuu waxyeele la dhaho maya, waa xaaraam. Waayahay, wahiya dukhaanun, ayagoo qaaca ayuu samad u qastay, qaacay ahayd. Faqaala lahaa walilardi i'tiyaa duuca. Faqaala lahaa walilardi, ardadii ayadi wuxuu ku yidhi Alleh i'tiyaa kaalaya dawcan ay mudiicayni ow karhan ay mukrahayni, laba adeecsan iyo laba qasban mid un ku kaalaya. Maxay dhaheen? Qaalata atayna daayiciina, Alla waa nimid anagoo adeecsan, daayiciina. Kolka hore lafdigu wuxuu ahaa qaala, waxaa ahayd lafdiga hore itiyaa tathniya, haddana daayiciina jamaac isticmaaleen. Maxay jamaacadu? Ardada toddoba waa, cirkana toddoba waa, 14 waaye, cadadka 14 waaye. Idan waa jamaaca marka. Faqadaahunna sabca samaawaati, faqadaahunna tathniydaas biictibaari lafdi, waa biictibaari lafdi, lafdiga la fiiriyey sama iyo ardadu. Kanna biictibaari almacnaa, wa macnaa hoose. Faqadaahunna, Alle wuxuu ka ehaysiiyey, sabca samaawaatin, toddoba samo ka ehaysiiyey, fii yowmayni, 2 maalmood fiigooda, waa khamiis jumca. Wa waxaa Alle waa waxyooday fii kulli samaa'in, samad kasta dhexdeeda wuxuu u waxyooday, amrahaa, amarkeeda u waxyooday. Wazayannaa, waan ziinaynay, asamaa, samadi, addunyaa dhoweyd, samaa dunya, bimasaabiixa, faynusyo ayaan ku ziinaynay. Wa xifdan, wa xafadnaahaa xifdan, ilaalin ayaan ilaalinay. Dalika, kaas in la ziineeyey oo la ilaaliyeyna, taqdiiru alcasiizi alghaalib ah, qadarkiisa wa alcaliimi, cilmi badan. Faqadaahuna sabca samaawaatin. Qadaa waa la xukmi ayaa lagu magacaaba calaa idlaaqiha wa asliha, laakiin maantay wale Alle wuu ka yeelay, wuxuu ka yeelay toddoba samo. Meeqa maalmood? 2 maalmood, waa khamiis jumca. Sabtiga wixiisoo dhan Alle way u dhammaystirnaayeen. Wa waxaa fii kulli maalintaas ma jirin yoone intee qorax ma jirin, bil ma jirin. See loo ogaaday? Waa calaa qadrihima, calaa qadrihimaa, wa qadarkooda. Wa awxaa fii kulli samaa'in amrahaa, Alle wuxuu u waxyooday amarka sama kasta amarkeeda yuu u sheegay, micnaha waxduu u sheegay samad kastaa hooshay qabanayso, inta malaa'ig ku sugnaanayso, waxay qabanayso oo la amray. Wixii maxaa la amray? Wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila. Maxaa la amray inaan nidhaaho sax ma aha, Alla og waxa uu amray. Wazayana samaa addunya bimasaabiixa. Samaa dunya, Alle wuxuu leeyahay, waxaan ku qurxinay faynusyo. Waa faynusyadu waa xidigada, waa xidigta, wa xifdan ay waxfadnaaha xifdan, ilaalinan ilaalinay samada. Oo meeshaan laleeyahay masaabiixda xidigta saddex faa'iiday qabataa. Marka koowaad waa ziino, marka labaad waa iftiin, ilaa misbaaxa loo ekeysiiyey way iftiintaa. Iftiintaasi ziinadu hal makaana lagu sheegay. Waxaa weheliya mid saddexaad oo ah in lagu hanuuniyo dadka oo lagu hago, hadday dhunsan yihiin, hadday toosan yihiin, lagu hago. Kaa waxaa aada uga faa'iidaysta dadka badda ku jiro. Badda bartameed markaad gasho, ciroo dhuloo dhan ma arkaysid, xidigta unbaa ku hagayso. Xidigtii markaad soo gelaysay kaaga aadaneed bidix, kaaga aadaneed midig, kaaga aadaneed horay iyo gadaal, kuwaasunbaa ku tilmaana bas. Suurat Lancaam aayadda 97 wuxuu leeyahay: wahuwa aladii jacala lakum annujuuma litahtaduu fiiha, litahtaduu biha fi dulmaati albari walbaxr, litahtaduu biha fi dulmaati albari walbaxr, inaad ku hanuuntaan mugdiyaasha badda iyo bariga. Hanuunintaas, tilmaantaas ayaa saddex ku ah: ziino kow, iftiin labo, tilmaan saddex. Saddexdaas ay leeyihiin xidigtu. Fain acraduu faqul aadantukum saaciqatan mithla saaciqati caadin wathamuuda. Fain acraduu, hadday jeestadaan oo jeestaanay rumayn waayaan, faqul ku dheh yaa rasuul Allah, faqul ku dheh aadantukum, waan idin ogeysiiyey. Faqul dheh andartukum dheh, andartukum, waan idin digay, saaciqatan, halaagan idinka digay, oo mithla saaciqati caadi, reer Caad halaagood oo kala, wa Thamuuda, reer Thamuud halaagood oo kala ah. Fain acraduu faqul andartukum, hadday ka jeestaan. Taa waxay u joogtaa qof kastoo ka jeedsado diinta ku dhaqankeeda ay u joogtaa. Waxaan idinka digayaa halaag Caad iyo Thamuud halaagood oo kala.
Haddii uusan Alla halaagin fi dunyaa, aakhara la halaagaya. Ilaa Fircoonba 400 sano yuu addoonsanaya Banu Israa'iil, aakhir dambana masiirkiis wuxuu noqday naar. Idan qofka hadduu dembiile yahay oo loo la naashnaash la bulaalinaayo, yaan lagu dagmin, waxaa ka dambay halaag. Id jaa'athum rusul min bayni aydiihim wa min khalfihim. Id waqti ayay jeedsadeen dadka, id waqti ayay saaciqadu qabatay. Id waa darafe, darafna masder waa lagu tacalujin karaa, saaciqa waa masder. Id waqti ay saaciqadu qabatay, jaa'athum ay u timid, arrusulu rusushi ay u timid, min bayni aydiihim xaggooda hore, iyo wa min khalfihim xaggooda dambe ay oga timid. Markaasay mutayseen cadaabka. Maxay ula timid rusushi? Maxay u keentay? Anlaa tacbuduu, ha caabudina, ila Allah, alla ma ogiye. Qaaluu waxay dhaheen: low shaaa rabbunaa, rabbigayna hadduu dooni lahaa, la anzala, alla waa uu soo dejin lahaa, malaa'ikatan, malaa'ig uu soo dejin lahaa. Fa innaa bimaa ursiltum, fa innaa anagu, bimaa ursiltum, wixii laidinla soo diray, bihi asaga, kaafiruuna, kuwa ku gaalo waa nahay. Way diideen. Id ja'athum rusul min bayni aydiihim, waxay saaciqadu ku dhacday marka ay u timid rususha xaggooda hore iyo xaggooda dambe ay uga timid, xaggooda hore iyo xaggooda dambe. Oo Caad rasuulkood wuxuu ahaa Huud, Thamuudna Saalix. Hadda rusul waa la jamciyey. Hal xaba qofkii beeniye kaanamaa ayagoo rususha dhan uu beeniyu la mid yahay. Min bayni aydiihim wa min khalfihimna, rusushay beeniyeen ayaa badnaa. Xagga hore rusulaa ka jirtay, xagga dambe rusulaa ka jirta. Markay dhamaadeen kadib rusulaa soo baxday. Intaasoo dhan maxay ula yimaadeen? Anlaa tacbuduu ila Allah, alla maahay wax kalaba ha caabudin ay ula yimaadeen. Qaaluu low shaaa rabbuna la anzala malaa'ika, waxay dhaheen Allahayn hadduu dooni lahaa malaa'ig uu soo dejin lahaa. Rasuul banu aadana oo xaarayo kaadshaayo alla uma baahana, malaa'ig ayaa agtiis joogto soo dejin lahaa bay dhaheen. Fa innaa bimaa ursiltum bihi kaafiruun, annak wixii laidinla soo diray dad yahow haddaad nabiyaaltihiin waan ku gaaloobnay. Malaa'igay rabaan, malaa'igna hadhow waxay ciladood ay noqon lahayd inay dhahaan ninkan waa malaga, ma ku dayan karno, waa naga xoog badan yahay. Hadda rasuulkii maxay leeyihiin? Malagaan rabnaa. Alla wuxuu leeyahay fii suurati Alisra aayada 95aad: qul low kaana fi lardi malaa'ikatu yamshuun lanazalnaa min asamaa'i malakan rasuula. Malaa'ig oo xasilan. Qul low kaana fi lardi malaa'ikatu yamshuuna mudma'iniina lanazalnaa min asamaa'i malakan rasuula. Lanazalnaa min asamaa'i malakan rasuula. Lanazalnaa maxay jawaab u tahay? Waxay jawaab u tahay low kaana fi lardi malaa'ika. Dhulka malaa'ig ma joogto, maxaa malaa'ig loo keena? Idan qof kastaa qofka la nooca ayaa rasuul looga dhigaa. Idinka dadaad tihiin, rasuulkiina waa dad. Marka xaqiiqdu waa sidaas. Faamaa thamuudu, Thamuud, faamaa thamuudu fastakbaruu fi lardi bigayri alxaq. Faamaa thamuudu, Thamuud, Caadu, faamaa Caadun fastakbaruu fi lardi bigayri alxaq. Faamaa Caadun, Caad, fastakbaruu way iskibirsiiyeen, fi lardi dhulka dhexdiisa isku kibirsiiyeen, bigayri alxaqi gar la'aan. Faqaaluu waxay dhaheen: man qofkeeba ashaddu daran mina xaggayna quwatan xoog nooga daran, quwatan min quwa xagga xoog yaa naga darnay dhaheen. Awalam yaclamuu ma ogameeyaa? Awalam yarow, awalam yarow ma arkino, ma ogameeya ayaga? Yaraada bimacnaa cilmi waaye, ilaa alla ma arki karaane. Awalam yarow ma ogameeya ayaga ana Allaha alle alladii alle khalaqahum ayagaas abuuray huwa allahaas ashaddu inuu yahay mid ka darnaansha badan minhum ayaga ka daran quwatan min quwa xagga xooga. Wa kaanuu waxay ahaadeen kuwaas biaayaatinaa aayadayna yajxaduuna kuwa inkira. Fa amaa Caadun, Caad waa nabiyulaahi Huud dadkiise, fastakbaruu fi lardi bigayri alxaq.
Gardarro ayay dhulka dhexdiisa ay isku kibirsiiyeen. Kibir gar ma loo helaa? Maya. Sifadan oo kale waxaa la yidhaahaa waa kaashifo, ixtiraaz ma leh. Gar la-aanay kibreen. Wax gar ku kibray miyaa la helaa? Gar wax ku kibray oo bani aadan ma la helaayo, ma banaanko batata, ma banaana. Kibirkood waxaa ka mid ah inay dhaheen wa qaaluu man ashaddu mina quwa, yaa naga xoog badan ay dhaheen, yaa naga xoog badan. Waxay bacdu tafaasiir ay dhigaysaa axadkooda maqaar intuu ku istaago dhahayaa maqaarkan ila gediya, markaasaa intaasu qof intay qabato maqaarka googo'ayaaba, ma la gedin karo, ma la dhaqaajin karo, oo googo'aya. Waa cinda tafaasiir iyo xadiidna maaha, aayadna ma aha. Saxay noqon karta kelimadaas, baatilay waxay noqon kartaa daciif, laakiin inay xoog badnaayeen oo Alla noo sheegay, maadaama Alla uu warkoodaas uu noo soo sardiyey, xoog dad leh ay ahayn, waase laga xoog badnaa. Awalam yarow, hamzadan waxay ku jirtaa istifhaam, ayaquuluuna dalika walam yarow ana Allaha aladii khalaqahum huwa ashaddu minhum quwa. Ma oga mayaa Ilaahay ayagaa suumay inuu ka xoog badan yahay? Xoog ayaga ay sheeganayaan Alla uu uumay, Allihii xooggaas uumay ayaa ayagaas ka xoog badan. Wa kaanuu biaayaatina yajxaduun, waxayna ahaadeen kuwa aayaddayn inkira. Faarsalnaa calayhim riixan sarsaran fi ayaamin naxisaatin linudiiqahum cadaaba alkhizyi fi lxayaati addunya. Faarsalnaa waan dirnay, calayhim dushood waxaan ku dirnay, riixan dabay, sarsaran qayla dheer ayaan ku dirnay, fii ayaamin maalmo dhexdood ayaan ku dirnay, naxisaatin oo baasaysan. Maxaan u yeelnay? Linudiiqahum inaan dhadhan siinan u yeelnay, cadaaba alkhizyi dulliga cadaabkiisa inaan dhadhan siino, fi lxayaati addunyaa nolosha adduunka dhexdeed. Wala cadaabu alaakhirati aakhira cadaabkeed ayaa akhzaa dulleyn badan, aad u dulleyn badan. Wahum ayagana laa yunsaruuna looma gargaarayo. Fa arsalnaa calayhim riixan sarsaran fi ayaami naxisaat, waxaan ku dirnay dabayl oo soodaysaan ku dirnay maalmo baas leh, ayaga u baas leh, ayaga u baas leh. Maalmahaas baaskoodaas ayagaa qaba, ayagay baas u ahayd, dadkan kale baasu ma aha. Maalmaha maxay ahaayeen? Waa maalinta ay noo soo sardiyeen ay dhahaan arbaca mugdi u dambayso, ay dhahaan arbaca mugdi u dambayso waa nuxuuso, lama guuro, lama guursado, saasay dhaheen. Wax jira maaha, ayagaasaa la halaagay arbacadaas ilaa talaado, arbaca, khamiis, jumca ilaa talaado, bacdu tafaasiir ay sheegayaan. Idan ayagay naxsi u tahay, annaka naxsi nooma aha. Linudiiqahum cadaaba alkhizyi fi lxayaati dunya. Aan waaye oo aan Kismaayo deganaan jiray, markaan buur aadayo waxaan safri jiray arbacada bisha u dambayso. Waxaan u yeelayaa bisha kale awalkeed inaan soo xaadiraan rabo. Waxaan ku xisaabtamayaa dadka masheer qaadashadooda, wax saas oo dadaa oo kitaab gaablo waxay dhaheen waa naxsi bishaan, ha soo safri hadda kadib. Waxaan bishaan bil aan waqti aan ahayn ma soo safraay. Waxaan idin tusaa inuusan jirinba qoolka asaga ah. Qofa igu dayday safray arbaca mugdi u dambayso, qofka isagaa ma soo noqon, waa dhintay, ila isaga aaminsanay waxaase. Marka naxisaatin, naxsigaan hadda la sheegaayo annaka nooma aha naxsi. Ayaamaha Ilaah waa noo ayaamo bas, khamiis, jumca iyo sabti iyo was isku jimin cindina. Afdali waa jirtaa, jimcaha fadli badan, laakiin naxsi maya. Fi ayaami naxisaatin maxaan u yeelnay? Linudiiqahum cadaaba alkhizyi fi lxayaati dunya, ina dhadhansiino alaab cadaabka dulleeya adduunka dhexdiisa. Khizyi waa dulle adduunka dhexdiisa oo ah in la dhaco, la khaniimaysto, la odoonsado. Waa waqtiga muslimiinta ay qunaayeen. Walacadaabu alaakhirati akhzaa, cadaabka aakhira ka duleyn badan. Hadda maxaa nidhi?
Nudiiqahum cadaaba alkhizyi sooma dhihin. Khizyigan khizyi ka darna cadaab iyo aakhira jira, khizyi ka dar ayaa aakhira jira. Wahum laa yunsaruuna, maalinta ayada ayagana looma hiilinaayo. Wa amaa Thamuud, tan aaday ahayd Thamuud aawe. Wa amaa Thamuudu, Thamuud, fahadaynaahum, ayagaas waan hanuuninay. Fastaxabuu, way doorteen, alcamaa, arag la'aanay doorteen, cala alhudaa, hanuunkay ka doorteen. Fa akhadathum, waxaa qabatay, saaciqatu alcadaabi, cadaabkii halaagiisa qabtay, cadaabi ilhuuni, saaciqatu alcadaabi, cadaabkii halaagiis ayaa qabtay, cadaabkii alhuuni dulaynayey. Muxuu la qabtay? Maxaa u sababaha? Bimaa kasabuu, ee bisababi kasbihim, kasabkood daraadiis. Bimaa kasabuu, intay kasbadeen daradeeda ayuu cadaabkii u qabtay. Bimaadan waa sababiyo, ba'da sababiyo waay, maadana masdariyo waaye. Fa amaa Thamuudu fahadaynaahum, Alle wuxuu leeyahay Thamuud waan hanuuninay. Fastaxabu alcamaa cala alhudaa, hanuunkii wuxuu ka doortay indha la'aan ayuu ka doortay oo baadinimo ka doortay. Hidaayada laba u waaweyn, hidaayatulbayaan iyo hidaayatulirshaad. Hidaayatulirshaad watawfiiq, hidaayatulbayaan. Hidaayatulbayaan waa rasuulka calayhi salaatu wasalaam hanuunka uu dadku tuso waay, hidaayatulbayaan. Iyo tan nafteeda waay, fahadaynaahum, hidaayatulbayaan waa. Ama hidaayatulirshaad watawfiiq, inaka laa tahdi man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa, Alla wuxuu hanuuniya qofku doono, taas hidaayatulirshaada la yidhaahaa. Idan hanuunka hadeer la tusay, la hanuuniyey, waa hidaayatulbayaan. Jidka naartu taga iska ilaaliya, kan cad ee wuxuu taga jannada ku hanuuna, waa loo kala caddeeyey. Idan kii baadiday qaateen oo naarta tegayay, walciyaadu billah. Fa akhadathum saaciqatu alcadaabi alhuun, waxaa qabtay cadaabkii duleynayay halaagiisa. Saaciqa waa qaylo oo bilhalaaga. Maxay u qabatay? Bimaa kaanuu yaksibuun, kasabkay kasbanayeen dartiisa. Wanajayna aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Wanajaynaa, waan badbaadinay, aladiina duulkii ayaan badbaadinay, aamanuu, xaqa rumeeyey, oo wa kaanuu ahaa, yattaquuna, kuwa Alla ka baqi. Kuwaas kuway ahaayeen? Nabiyullaahi Saalix dadkii rumeeyey waa. Wayowma yaxshuru acdaa'u Allahi ila annaari fahum yuuzacuun. Wayowman, wadkur yowma, maalin xus yaa nabiy Allah, yuxsharu, la kulminaayo, acdaa'u llah, Alle colalkiis la kulminaayo, ila naari, naarti xaggeeda loo kulminaayo, fahum ayaga yuuzacuuna, kuwa la horaayo wa. Xataa idaa jaa-uu, markay yimaadeen, haa naarti markay u xaadireen, shahida, waxaa markhaati furay, calayhim dushood waxaa ku markhaati furay, samcuhum, maqalkooda, iyo absaaruhum, aragooda ku markhaati furay, iyo wajuluudum, maqaarkooda ku markhaati furay, bimaa kaanuu, waxay ahaayeen ayay ku markhaati fureen, yacmaluuna, ku camal fala. Wayowma yuxsharuuna, wayowma yuxsharu acdaau llah ila annaari fahum yuuzacuun. Yaa ayuha nabiy, waxaad xustaa maalinta la kulminaayo Alla cadowgiisa oo ah gaalada, alla diidayaasha iyo asnaamtooda kulli oo Ilaah colkiisa ileen. Fahum yuuzacuuna, waa la horayaa, waa laisu reebayaa. Socodkooda socod fasaxanoo shallab e maaha, ayaga naftaas cidhiidhina, cidhiidhigaas naftiisa ciqaab looga dhigayaaba, naarta loo wadaa. Xataa idaa jaa'uuhaa, markay yimaadeen naarta, naarta ayaa loo laaba lamiirka. Shahida calayhim samcuhum wa absaaruhum wa juluuduhum, waxaa ku markhaati furaya maqalkooda, araggooda, haragooda ayaa ku markhaati furaya, bimaa kaanuu yacmaluuna, waxay camal fali jireen, wixii ay dhegaysan jireen, heesaha iyo xanta iyo beenta iyo ay ku raaxaysan jireen, maqalkoodaasa ku markhaati furaya. Ninkan beentuu dhegaysan jiray, ku raaxaysan jiray, heesuu dhegaysan jiray, ku raaxaysan jiray. Wa absaaruhum, indhahooda, meeshii aan loo banaynin qofka hadduu fiiriyo indhaha ku markhaati furaya. Meel aan loo banaynin u fiirin jiray ninkan, Dad maxaarima, gabdho maxaarima u fiirin jiray, indhahoodaas, indhihiisaasaa ku markhaati furay. Wa juluuduhum, maqaarkiisa. Xiban allaale xibinkii xumaato samayso way ku markhaati furaysaa, xumaatadan uu sameeyey ay leedahay. Carabkii hadduu been sheegi jiray carabkiisa, hadduu isku diri jiray carabkiisa, hadduu zanaysan jiray farjigiisa, xiban kasta jirkiis ku taalo falkuu samayn jiray ayuu caddaynayaa. Taasaa loo qabsana hadhowto. Waa qaalu, markii maqaarkii iyo xibni ay hadleen, ay dhahayaan, way canaananayaan, ay leeyihiin: "Idinkaan idin difaacaynay, maxaad igu markhaati furteen?" Way qabsanayaan. Wa qaaluu, waxay dhaheen, lijuluudihim, maqaarkood waxay ku dhaheen: "Lima shahidtum calaynaa? Lima shahidtum, maxaad ugu markhaati furteen, calaynaa, dushayna, maxaad noogu markhaati furteen?" Qaaluu, waxay dhahayaan kuwii markhaati furay maqaarkii iyo xibnihii: "Andaqana Allah, alla naga hadashiiyey, alladii allihi andaqa ka hadashiiyey, kula shay, shay kulligiis ka hadashiiyey ayaa naga hadashiiyey. Wa huwa allana khalaqakum, Allah idin uumay waay, awala maratin, tookadii koowaad asaa idin abuuray, asagaa idin abuuray. Wa ilayhi, asaga xaggiis ayaa, turjacuuna, liidin laabaya." Wa qaaluu lijuluudihim: "Lima shahidtum calayna?" Waxay dhahayaan: "Idinkaan idin daaficaynay." Ilaa asaga afka caadigiis markuu ku hadlay wuxuu leeyahay: "Wallaahi rabbina maa kunaa mushrikiin, allo abadkayn magaalowin," uu leeyahay. Xibnihiyaa afka furanaya, markaasuu dhahaya: "Idinkaan idin difaacayay, maxaad iigu markhaati furteen?" Ayagiyaa hadlaaya. Qaaluu andaqana Allahu aladii andaqa kula shay wa huwa khalaqakum awala mara. Ilaahay wax kasta ka hadashiiyey. Wain min shayin ilaa yusabixu bixamdi, wain min shayin ilaa yusabixu bixamdi. Shay ma jiro ilaa Alla mahadiisa asoo ku darayo tasbiixsadaa. Ashyaa kasta way tasbiixsataa. Idan Allahaasaa naga hadashiiyey, kolka horeba asaa idin uumee, saasay leeyihiin. Wa ilayhi turjacuuna, xaggiisa ayaana laidin laabayaa. Wamaa kuntum, idan hadda waxaa laga hadlayaa xibnaha in laga gaban karo iyo in kale ayuu Alla ka sheekaynaya. Wamaa kuntum, dadyaw, maidnan ahaanin, tastatiruuna, kuwa ka gaban karo, an yashhada, inuu markhaati furo, calaykum, korkiin, samcukum, maqalkiina, walaa absaarukum, araggiinan maya, walaa juluudukum, harkihiinana maya. Walaakin hase yeeshe, danantum, waxaad moodeen, ana Allaha alle laa yaclamu, inuuna ogeyn, kathiiran, in badan oo mimaa kamida, tacmaluuna, aad camal falaysaan. Wamaa kuntum, maidnan ahayn, tastatiruuna, kuwa ka gabada, iska astura, an yashhada, inay markhaati furaan, calaykum, dushiina, samcukum, maqalkiin inuu idinku markhaati furo midnan ka gaban jirin, walaa absaarukum, indheheen inay idinku markhaati furaan midaan ka gaban jirin, walaa juluudukum, maqaarkiina inuu idinku markhaati furo midaan ka gaban jirin. Walaakin danantum, hase yeeshee waxaad moodeen, ana Allaha laa yaclamu kathiiran mima tacmaluun, Alle wax badnood ku dhaqmaysaan inuusan ogeyn ayaad moodi jirteen. Yaa ka hadashiiyey indhaha, dhigaha, maqaarka? Alla ka hadashiiyey. Maxay ku hadleen? Wuxuu Alla ogaa, ogaalkiisaasna ayagaas uu ku shubay. Ilan dadka hadday dhinteen, ay aakharo tageen, waxaas degdegayso inay halmaameen wax badan, laakiin Alla u keydiyey. Alla ogaalkiisaas ayuu ugu keydiyey. Wadalikum danukum aladii danantum birabbikum. Wadalikum, kiinaas ood moodeen xibnihiin inayna hadla doonin, danukum oo Allah inuusan idinka warqabin aad moodeen. Danukum waa laba shay: xibnaha inayna hadla doonin aad moodeen, Allahna inuuna idin ogeyn aad moodeen. Wadalikum kiinaan danukum waa malihiin, alladii malihi danantum aad malayseen, birabbikum, rabbigiina aad malayseen, ayaa ardaakum, idin halaagay, oo fa asbaxtum, waxaad ahaateen, min alkhaasiriina, kuwa hoogaad kamid noqoteen. Wadalikum danukum aladii danantum birabbikum ardaakum, laba mubtada, laba khabar waay. Wadalikum markaad soo bilowday, wadalikum danukum waa khabar, alladii danantum birabbikum haddana ardaakum waa khabar kale.
Fa asbaxtum min alkhaasiriin, waad khasaarteen, waxaad ka mid noqoteen kuwa khasaaray. Wadalikum kiinaas waa falka ictiqaadka ay aaminsanaayeen waay ana inaan la ogeynba. Fa in yasbiruu, hadday sabraan, fa naaru naar ayaa mathwa nagaadu lahum ayaga. Wayastactibuu, hadday towbakeen dalbaan, waan ka towbad keenaynaa allow hadday dhahaan, famaa hum ma aha kuwaas min almuctabiina, kuwa laga towbad aqbala ma aha. Ictaabka waxaa la idhaahaa sheyga in laga laabto. Hadday ay dalbaan sheyga inay ka laabtaan, laabashada lagama yeelaayo. Laabashadan micnaheed waa towbadkeen. Fa in yasbiruu, hadday sabraan, saar naar u dulqaadan karo ma jirto. Fa naaru naar mathwan nagaadi ayay lahum ayaga u tahay. Wain yastactibuu, hadday noqosho dalbaanna, famaa hum ayagaas ma aha min almuctabiina, kuwa laga noqosho dalbo ma aha. Allahu subxaanahu watacaala aclam. Kuwa laga noqosho aqbalo haa, laga noqosho aqbalo maaha. Allahu subxaanahu watacaala aclam.